Allah waan tafaasiisheeda mar baan geli doonaa, laakiin xanuunkan coronaviruska hadda jira, runtiina aada dadka ay ugu dhimanayaan, dad badanna guryaha u jiifaan, ayaan dad badan ayaa maarata u xanuunsan. Hadda laga yaabo inay magaaladana jiraan oo aan iska warqabin, magaalooyinka kalena jiifa, isbitaalada ku jira qaar maarata waxa weeye u dhintayna waa jiraan, dad badan oo dhintay London oo kale, dad badan baa u dhintay Yurubtaas, aad iyo aad dad badan baa ku baaba'ay. Hadda Soomaaliya ayuu fara ku hayaa. Sheekh Maxamed Gadheere ama Garweyne, Allah yarxamhu, oo sheekha isagaa saaxiibkay ahaa, shalay baa la ii sheegay inuu isbitaal ku jiro daraad, shalayna waxaa la iisoo sheegay inuu dhintay Muqdisho. Allah yarxamhu, Ilahi subxana wa taala ilahi u naxariistaan leeyahay. Runtii anoo tii la fajacsan ayaa laysoo wacay, la yidhi waalidkaa waa xanuunsan Muqdisho. Waan wacay, xanuunka isaga ah inuu waddanka galay baa iisoo caddaatay. Laakiin hase ahaatee waxaan rabay inaan la sheergareeyey xanuunkan isaga ah, maadaama dawo loo haynin. Waxaa jirto dawo aan isleenahay badiil armay tahay, badiil armay tahay ayaan isleeyahay baan lahaa dadka la sheergarayso. Hadduu jiro qof xanuunsanna inuu dawadaas iyada aan kula taliyo inuu tijaabiyo. Dawadaas iyada ahna waa dawo aan dhowr qof la sheergareeyey, wayna ku caafimaadeen. London qof jooga iyo kuwa jooga Minnesota iyo waalidkii hadda shalay markii la ii sheegay aan ku tijaabinay, alxamdulilah, way qufcina ka istaagay, xanuunkiina ka istaagay, qandhadiina ka istaagtay. Waxaan leeyahay marka dad badan oo muslimiin ah armay u baahan yihiin oo iyadan saas kale u anfacdaa. Xaqiiqatan geedka isaga waxaa weeyaan geedaha ugu muhiimsan rabo inaan la sheergalayo oon rabay inaad dadka xanuunsan ay tijaabiyaan ama qofka xanuunsadaba. Welibana markay isticmaalaan waxaan jeclaan lahaa inay la soo sheergareeyaan oo yidhahdaan waxaa weeye sheekh maaragtay way shaqaynaysaa dawadaasi. Hadday shaqaynayninna, haddii qof ay u shaqayn weysana way dhici kartaa dadna ay u shaqayso, laakiin waxaan rajeynaya inay kulli u shaqayso insha Allah, lianna intii aan u sheegayba kulli waa u shaqaysay, wayna ku caafimaadeen, family iday yihiin iyo haddii qof shaqsi ay yahay. Marka waxaan kusoo gaabinay, qofku xanuunkan wuxuu mushkilo leeyahay, wuxuu weeraraa sambabaha. Marka mushkilada sambabihii markuu weeraro, marka qofkii naqaskaa ku dhagaxyo, waana marxaladda ugu daran. Qofku marka uu 7 beri uu hayo ilaa 8 beri wuxuu gaaraa naqaskaa ku dhegay. Naqaskii markuu dhegana waxaa ku xiga urtii baa ka tegaysa sanka, dhagahana dambay dhahayaan. Qofku marka dambe qof biyo la shiidsiinayo kaluu noqonayaa, isbitaalku wacayaa, marxaladaasu gaaraya. Saas darteed ayaan dad xaaladdaas ku sugan ayaan la sheergareeyay dawada, xataa geedaha inay tijaabiyaan. Dadkii iyaga ahaa ayuu Ilahay ku caafiyey oo ka booday oo marxaladdaa marahayay. Waxaan rabaa markaa inaan intaas hordhac aantaan ka gudbo. Waa wax banaanka yaallo oo meel walbaad ka heli karta, dawo qaali ah ma ahan. Waa geedahan maaragtay aan isticmaalno oo mar walba cuntada ku darsanno. Geedka marka ugu horreeya geed la yidhahda qurunful, carabiga qurunful baa la yidhahdaa, carabiga cloves English wax lagu yidhahda saasaan filaya. Maya, clove macnaa waa dhagayar, dhagayar bay Soomaaliga lagu yidhahdaa. Qurunful, geedka qurunfulka ah waxaa weeye dhagayar baa, dhagayaraha ayaa la yidhahdaa Soomaalida. Geedka isaga qofku markuu marxaladda ugu dambeysa marahayo ee uu ku dhegan tahay nafta, ee nafta ku dhegeyso, laba shay buu isticmaalayaa. Taasaan qodobkaas hadda kusoo koobi, qodobada kaleeta waan ka gudbi, mar kale ka sheekeyn doonaa. Qofku markay neefta ku dhegeyso, urta ka tagto, dhaguhu ay qam leeyihiin, xaaladda uu gaaro, waxa keliya markaas iyada ah intuusan isbitaal gelin looga hortegi kara geedahan baa la siinaya. Tijaabiyana insha Allahu tacaala haddii aad aragtaan qof xanuunsan, geedka qurunfulka la yidhaahdo ee dhagayaraha ah ayuu qofka waxaa weeyaan gowska gelinaya, madqi buu ku sameynayaa, wuu rugahayaa, dheecaankiisana wuu ka mudsanaya. Isku badin maayo, wax yar baa ku filan. Dhagayaruhu waa wax yar yar oo maaragtay dee maaragtay magaranaysaa, Carabtu waxay dhahaan mismaari, macnaha waxaa weeye wuxuu ka samaysan yahay wax yar, wuxuu leeyahay baasha yaro yaro kuusan buu leeyahay afka hore, taasay ugu magacaabay baan filaya. Marka isku badin maysid, gram yar baad afka maaragtay daanka gelinaysaa, waad ruugaysaa, dheecaankana ka mudsanaysaa. Taa iyada marka waxaa weeyaan waa number one. Number two, waxaad samaynaysaa liintan aad aragtay maaragtay greenka, welibana midaasaa sii xoog badan malanaya, midda yelowga ah midaasaa kasii xoog badan baad kala jeexaysaa. Afar jab matalan haddaad ka dhigto, hal jab ah ayaad maaragtay sanka meesha qaybtan iyada ah ayaad ku jajabinaysaa.
Qaybtan sanka labada dul waa qaybtan maaragtay timooleyda ah ee afka hore ah. Si fiican baad ugu jijabinaysaa, waxay imanaysaa inuu marka u gudbo liintu, inay u gudubto sanka qaybta dambe oo ay jeermiska ku jira disho. Qofkii isaga ah waxaad arkaysaa wixii inay bannaanka ka yimaadaan, ay ka soo baxaan oo bannaanka ay ka yimaadaanba markaba, amaba uu nafis helo. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Qofkaa tartiib tartiib buu soo noqonayaa wacyigiisii iyo maarata meesha tartiib tartiib buu soo noqonayaa. Xanuunka dhunta uu ku dambaynaya, leanna qufaca wuxuu leeyahay qalaalan oo meeshan ah. Marka waxaa weeyaan markaa kadib geedka la yidhaha qirfaha oo ah midkan jilifta ah ee saa u laalaaban iyo geedkan la yidhaahdo sinjibiilka ayaa maarata iyaguna ah geedo kale oo uu isticmaalaya qofka. Marka kama sheekeyn karno, taraawiix baa maarata la tukanayaa. Waxaan rabaa labadaas hore waxaan u sheegay waa emergency, dadka xanuunka maarata uu hayo hadday hadda heerkaas marahayaan oo kale, labada geed ha tijaabiyeen: geedka qurunfulka la yidhaahdo, cloves baa la yidhahdaa baan maran Ingiliishka, iyo geedka liinta ah oo sanka intaas iyada ah aan idhi waxaa weeyaan qaybtaas iyada ah baa lagu jajabinayaa oo dheecaanka si uu maarata ugu baxo, kadibna maaragtay sanka dambe markaas iyada ah sidaas ku furmi doonaa insha Allahu tacaala, Ilahay idankiisa. Waxaana weeye sababahana kan baa furhaya aan sheegayno oo dilahaya jeermiska la yidhaha qurunfulka, waana geed aad iyo aad strong oo ah. Tijaabadaasna dad badan baa hadda tijaabinay, wayna ku ficnaadeen. Tijaabiya insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Geedaha kale waan ka sheekeyn doonaa ay ka mid yihiin qurunfulka iyo insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.